Madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu ku takrifalaa dhammaan awoodihiisa dastuuriga ah, isagoo xilka madaxweynaha Hirshabeelle u isticmaala si shakhsiyan ah. War-saxaafadeed Golaha Midnimada iyo Samata Bixinta Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, war-saxaafadeed 13-ka Febraayo 2023-da. Waxaa kulamo wadatashi ah isugu yimiday odayaasha, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka iyo haldoorka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulamadaas oo looga wada tashanayay arrimaha siyaasadda, horumarka, wadajirka iyo dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horreyntii, dadkii isugu yimiday kulamadaas wadatashiga ah ayaa isku raacay in lagu dhawaaqo Golaha Midnimada iyo Samata Bixinta Dowlad Goboleedka Hirshabeelle. Golahaas oo waajibaadkiisa uu noqon doono ama ka shaqayn doono toosinta iyo, maxaa la yidhahdaa, inuu saxo dhaliilaha ay leedahay Hirshabeelle, gaabiska ku yimiday iyo bidhaaminta meelaha u baahan in wax laga qabto. Golahu wuxuu u taagan yahay ilaalinta midnimada, wadajirka, ilaalinta dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo shuruucdiisa kale, iyo sidoo kaleeto xeerarka kale oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay leedahay oo waajib ku ah dowladda inay, maxaa la yidhaahdaa, meel mariso oo ka shaqeeyaan. Golahu wuxuu halkan ka caddeynayaa in madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle uu ugu horreeyo Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, muddadii uu xilka hayay ilaa haddana u hayaa sidaan ognahay, laakiin muddadii uu xilka hayay in haba yaraatee wax dhaqdhaqaaq ah iyo, maxaa la yidhaahdaa, dowladnimo ku saabsan inaysan ka dhicin dowlad goboleedka Hirshabeelle, oon dhammaanteen annagaan ka soo wada jeedno oo, maxaa la yidhaahdaa, aan markhaati ka nahay. Sidaas awgeed, war-saxaafadeedka wuxuu ka kooban yahay siddeed qodob. Qodobkiisa ugu horreeyo wuxuu ka hadlayaa oo koowaad ku takrifalka iyo jebinta dastuurka, oon dhammaanteen markhaati ka nahay inay ka jiraan. Waa tii maanta maantao dhan wixii meeshaan looga hadlayo waaye. Sidaas darteed, qodobka koowaad wuxuu leeyahay ilaalinta dastuurka iyo xeerarka kale ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wuxuu Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu si joogto ah ugu magacaabaa dhammaan saraakiisha sarsare ee dowladda ay ugu horreeyaan wasiirada, agaasimayaasha, la taliyaasha iyo taliyaasha ciidanka, asagoo aanan joogin dowlad goboleedka Hirshabeelle, taasoo runtii ka soo horjeeda xeerarka iyo dastuurka, oo magaalada Muqdisho ku suganaya oo halkan ka magacaabaa. Waana wixii halkan laga sheegayo oo aheeday in Hirshabeelle ay naqatay, maxaa la yidhaahdaa, dowlad nin jeebkiisa ku jirto oo hal shaqsi iska maamusho. Qodobka kaleeto oo labaad oo ku takrifalka awoodeed, dhammaanteen markhaatiyan ka wada nahay. Madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu ku takrifalaa dhammaan awoodihiisa dastuuriga ah, isagoo xilka madaxweynaha Hirshabeelle u isticmaala si shakhsiyan ah oo aan ku jirin danta dadka iyo deegaanka Hirshabeelle. Waxaana caddeyn u ah in wasiirada Hirshabeelle iyo wasaaradaha dhammaantood iyo agaasimayaashaba, wasiirkii wada shaqayn wanaagsan la yeeshta wasaaradaha dhiggiisa ee federaalka iyo hay-adaha caalamiga ah ee uun isku dayo wax uun dhaqdhaqaaq inuu ka sameeyo mashaariic horumarineed, in Cali Guudlaawe u arko taasi in, maxaa la yidhahdaa, inuu wasiirkaas inuu xilka ka qaado, agaasimahaas oo ka qaado, taasoo micnaheedu ugu weyn ay tahay inuu doonayo wax walbo inuu isaga soo maraan. Waana wixii hadda maanta meesha laga wada sheegayay. Hal ninoo la taliyaha u magacaawday, wasiirkii aan la taliyahaas u ribood garayn xilkaa laga qaadaa isla subaxdii. Agaasimihii wax uusan Cali Guudlaawe ogeyn ka shaqeeya haba yaraatay amba la kulma xatii, xilkuu ka qaadaa. Hay-addii isku dayda inay mashruuc ka fulisay Hirshabeelle waxaa u yaalla isbaaro. Isbaaradaas dadka waxay ogaadaan isbaarooyinka bannaanka oo baabuurta loo dhigta, waxaa ka daran isbaarada horumarka iyo, maxaa la yidhahdaa, hay-adaha u yaalla. Sidaas awgeed, qodobkan wuxuu ka hadlayaa isbaarooyinkaas u yaalla horumarka iyo dadka isku dayey oo magacaaban oo isku dayay inay shaqeeyaan in shaqadooda isbaaradaas loo dhigto. Qodobka saddexaad wuxuu ka hadlayaa dagaalka khawaarijta. Dagaalka khawaarijta, sidaan wada ogsoonnahay, halgankaas oo ka socda guud ahaan Hirshabeelle oo Ay bilaabeen, maxaa la yidhahdaa, Guddoomiye Cali Jeyti iyo Guddoomiye Axmed Faal iyo dadka deegaanka. Run ahaantii madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddana ee taageertay oo aad oo ogtihiin maanta Hirshabeelle degmooyinkeeda inay inta badan xor yihiin, tuulooyin maane. Qodobkan wuxuu leeyahay Madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu caqabad ku yahay dagaalka lagula jiro khawaarijta, kooxaha khawaarijta, maadaama Hirshabeelle maamulkeeda laga doonayo inay dib u heshiisiin sameyso. Khawaarijta marka meesha laga saaro, waxaa loo baahan yahay in dib u heshiisiin laga sameeyo. Taas beddelkeeda wuxuu Cali sameynayaa inuu maamulo aan, maxaa la yidhahdaa, munaasib ahayn oo sharciyad ku dhisnayn oo dastuur ku dhisnayn inuu magacaabo, asoo isticmaalaya wasiiradiisa. Sidaas awgeedna ay meesha ka timaado isku dhac dadka deegaanka. Qodobka saddex, qodobka afraad wuxuu ka hadlayaa isbaarooyinka. Sida, maxaa la yidhahdaa, bulshada Soomaaliyeed iyo dadka reer Hirshabeelleba ay wada og yihiin, madaxweynaha xukuumadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh, markii uu soo baxaya baaqa Cadale, dhammaanteen waa wada ognahay, wuxuu ballan qaaday in culeysyada laga qaado oo Hirshabeelle in isbaarooyinkeeda la qaado. Sidaas darteed ku dhawaaqistaas oo ku dhawaaqay madaxweynaha inay isbaarooyinka sharci darro yihiin lana qaado, waa tii maanta halkaa laga sheegayay. Madaxweynaha Hirshabeelle taas beddelkeeda wuxuu amray oo isagu amray, asaga iyo dadka la shaqeeyo, isbaarooyinka Hirshabeelle markaas yaallay oo 39 isbaaro ilaa 40meey ahaayeen inay maanta ku soo kordheen ee 60 isbaaro kor dhaafayaan. Taas micnaheeda waxaan ka qaadan karnaa ayadane in qodobkii madaxweynaha iyo heshiiskii Cadale iyo baaqi uu jebiyey, oo isbaarooyinkii maalinkaas yiilay markuu madaxweynaha amraya in la qaado inay inta ka badan yihiin. Sidaas awgeed waxaa meeshaas ka cad asagane in, maxaa la yidhahdaa, horumarka Hirshabeelle uusan raalli ka ahayn. Golahuna wuxuu ku baaqayaa in isbaarooyinka la qaado, dadka maatida ah in loo gargaaro. Sidaas awgeed qodobkaasna wuxuu ka hadlayaa isbaarooyinkaas. Qodobka shanaad asigana wuxuu ka hadlayaa madax bannaanida. War-saxaafadeedka isagoo dukumentiga la wadaagi doonaa saxaafadda. Qodobkan wuxuu ka hadlayaa madax bannaanida hay-adaha dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu madax bannaanida ka qaaday baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, isagoo, maxaa la yidhahdaa, isticmaalaya furihii baarlamaankana jeebka ku ritay. Ma shaqayn karo baarlamaanka, ma shiri karo ilaa maa Cali Guudlaawe ajando uu wato, oon ognahay in miisaaniyadda uu ku ansaxsada iyo wixii asaga u gaara maalinkaas le isku imaadaan, inta kaleetana meesha waa ka xiran tahay. Xildhibaankii ama siyaasigii ama wasiirkii ka hadla arrintaasne waxaa sida la wada sheegay lagu ganaaxaa in uusan Jowhar imaan karin, mushaarkiisana hal sano xuquuqdiisa la joojiyo, tan dastuuriga ah oo dadkiisa inuu u hadlo iyo tan dhaqaalaha oo xaq ugu lahayba waa laga istaajiyaa. Taasina waxay fududeysay in baarlamaankii la caburiyey, aysan hadli karin. Waa wixii maanta meesha laga sheegayay. Xildhibaankii hadlane 10, maxaa la yidhahdaa, bilood, 12 bilood oo ganaaxan yahay bilaa mushaar iyo inuusan tegi karin Hirshabeelle. Ciidamadana waxaa lagu ammaankana waxaa lagu wargeliyaa ninkaas ID kaarkiisa inuu valid ahayn oo isticmaali karin, baarlamaankan imaan karin, madaxtooyada soo geli karin, magaalada Jowhar oo u safri karin. Sidaas awgeed meeshaas waxaa ka cad ayadana in baarlamaanka iyo hay-adaha kaleba ay madax bannaaneen, waana dabcan wixii maanta laga hadlaya marka meesha la isugu imaado. Okay, horumar la'aanta ka jirto iyo horumar la'aan. Qodobka lixaad wuxuu ka hadlayaa horumar la'aanta iyo nidaamka dowladnimada oo Hirshabeelle ka jirto. Goluhu wuxuu halkan ka caddaynayaa in Hirshabeelle ay weli taagan tahay halkii loogu dhiibay Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, oo uusan haba yaraatee wax ku soo kordhin nidaamka dowladnimada Hirshabeelle. Waxaana dhihi karnaa Madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu caqabad ku noqday dhammaan arrimaha hortabinta u leh deegaanada iyo bulshada Hirshabeelle, sida dib u heshiisiinta, horumarinta deegaanada, sugidda amniga, midaynta canshuuraha, dhismaha golayaasha deegaanka, daadejinta awoodaha maamulka. Wuxuuna Madaxweyne Cali Guudlaawe arrimahaas oo dhan ka doorbiday inuu, maxaa la yidhahdaa, guryihiisa iyo, maxaa la yidhahdaa, dantiisa shaqsi bis uu ku horumarsado, jeebkiisana uu ka buuxsado. Qodobka toddobaad waxay ka hadlaysaa muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Golaha Midnimada iyo Samata Bixinta dowlad goboleedka Hirshabeelle wuxuu caddaynayaa muddo xileedka Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku cad dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle inuu yahay 4 sano, waxaana u harsan sida haddeertaan aawad ognaa markii oo dowladdan labaad la dhisay oo Cali Guudlaawe madaxweynaha ka yahay muddo 1 sano iyo 8 bilood ah oo ku abbaaran 11-ka Nofembar 2024-ta. Lama kordhin karo, awood uma lahan golaha baarlamaanka inay wax kordhiyaan, wakhti kuma dari karaan. Sidaas awgeed saas ha loola socdo baarlamaanka muddoxileedka amba muddada xilhaynta waxay ku qoran tahay mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka. Sidii ergadii ay ku ansixisana qodob ka mida wuxuu sheegayaa in mabaadi'da aasaasiga marka la bedelayo, wax ka bedel lagu sameynayo, in loo baahan yahaa referendum amba afti dadweyne. Ilaa Hirshabeelle oo xura dadkeeda sanduuqyo loo dhigo, dastuurkana qodobkaas la bedelo oo muddada xilhaynta 4 sano laga bedelo, inta ka horeysa afartaas sano ahaa cid kaloo bedeli karta haba yaraatee ma jirto. Taasna waa taas. Ugu dambeyntii, qodobka ugu dambeeya oo sideedaad, golaha midnimada iyo samata bixinta dowlad goboleedka Hirshabeelle wuxuu ugu baaqayaa dhammaan siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Hirshabeelle inay isugu yimaadaan kulamo kale oo sidaan oo kaleeta si culays loo saaro sidii Hirshabeelle meesha maanta ay taagan tahay looga dhaqaajin lahaa. Annaga waxaan isku habaarnaa, maxaa la yidhahda, waxaa la yidhahdaa wax xiblo waxay noqdeen dawaca ku cuntay. Hirshabeelle dawacaa meel ku cuntay. Dadka Hirshabeellena waxay u baahan yihiin in dowladdooda dawacada meesha ku cuntay ay ka soo qaadaan, dowladdeenna aan jafjafanno. Dowlad goboleedyada Hirshabeelle la midka ahna meelaha ay maanta joogaan waa la sheegay, dabcan inaan meeshaas gaarsiisanaa u baahan nahay. Golaha baaqiisa meeshaas ku egaya. Madaxweyne Cali Guudlaawene dabcan waa dareemi karayaa in reer Hirshabeelle maanta aysan sanduuqi oo korka uga taagnaay. Asiga wuxuu aaminsan yahay inuu Hirshabeelle inta sanduuq ku shubay oo korka uga taagan yahay oo asaga meesha boqor ka yahay, laakiin waxaan u sheegaynaa Hirshabeelle xur waaye, dadkeeda xur waaye, horumaray rabaan, maxaa la yidhahdaa, nabadgelyay rabaan, ammaanay rabaan, intaasayna doonayaan, cid ku qasbi kartana ma lahan. Madaxweynaha iyo maxaa la yidhaahdaa ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka sidii baaq sida loo sheegaba waxaas annaga raalli ka miinihiin. Waxaana loo baahan yahay dowladda inay arrintaas soo fargeliso. War saxaafadeedka intaasuu ku dhan yahay, waana la wadaagaynaa insha Allahu tacaala saxaafadda.